Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa.
Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, lagana soo doorto degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Axmed Cabdulqaadir Cali Owfirdhiye. Halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey. Ugu dambeynna waxa uu si aada ula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo gebi ahaanba dowladda. Faarax Macalin Dawaara oo ah nin aad uga hadla qadiyadda Soomaalida, dadka Soomaalida qadiyadooda dadka lagu yaqaano in ay aad ugu doodaan ka mid a, ayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa ugu baaqay in ay aqoonsadaan Awdal State oo gobolada Salal iyo Awdal maamul goboleed rasmi loo aqoonsado. Ujeeddada iyo macnaha halkaasi ka dambaysay waa in hareeraha laga jafo Somaliland. Hadda waxaa laga naafiyey dhinacan bariga, dhinaca galbeedka ama waqooyigana in laga naafiyo, kadib beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq ay isku soo hadho. Macnuhu waa sidaas haddii aad fahantay. Faarax Macalin Dawaara arrimo badan ayaa uu ka hadlay, waxaana uu yidhaahday baddan la dhaho Indian Ocean waxaa la odhan jiray Somali Ocean qarni ka hor, laakiin hadda wax walba waa la inaga sii magac guurinhayaa oo waa la inagu haystaa. Baddan casna waa lagu tartansan yahay. Israa'iil waxay rabtaa inay baddan ay la timaado fidno iyo dhibaato. Khayraadka la guranhayo gaadha oo dadka idinku dhex jira iska eriya. Waa kii shalay yidhaahday dowladahan iyo waxaan socday Imaaraadka uu ka mid yahay kir keli in aad ku dhahdaan ayaa ay doonahayaan. Marka Faarax Macalin Dawaara dardaaran aad ah ayuu siiyey xafladdii cajiibka ahayd ee maalinimadii shalayto lagu qabtay magaalada Laascaanood. Inkastoo xildhibaanka hadalkiisa qaarkood tashwiish uu ku furmay oo aan aad loo maqlahaynin, haddana aad ayuu halkaasi oga hadlay, waxaana ujeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu hadalhaynta badnayd ama markaasi ugu shaacsanayd. Waxaa isaguna khudbadiisa aad loo hadalhayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo asagu si aada u weeraray mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Daarood, sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Hadda waxaa magaalada Laascaanood dib ooga soo ambabaxay 2 maalmood oo booqasho iyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiyo ay ku joogeen qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa in uu ka dego maalinimada berrito ama maalmaha soo aadan, hadduuna haddaba sii soconin, magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Horta meeshan Laascaanood ee hadda la isoogu tegey ma ayna ahayn caleemasaar oo keliya ee waxay ahayd jibatuurasho iyo meeshani waa Soomaaliya. Waxaanan arkaynin mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiintii ugu badnaa abid oo taga, safiiro badan ilaa iyo Shiine, kuwo madmadow oo xataa safiiro aanan garanaynin baa joogay. Waxaa kale oo Turki iyo Sacuudi iyo iyaga iska badaa. Marka meesha wax badan ayaa ka jiray. Jabuuti xataa warbaahinteedii iyo wariyayaasheedii iyo mas-uuliyiinteedii baa imaaday. Deegaanka Soomaalida dhaqanka iyo dadkaasna waa ay badnaayeen. Marka Somaliland aqoonsi ayay raadinhaysay, Israa'iil ayaana waddan u aqoonsatay. Marka waxaa arrintani ay ahayd oo ay daba socotay, ma waxaa Somaliland waddan loo aqoonsan hayaa dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo nus ka mid ah uu Soomaaliya ka mid yahay, nus kalena la doonahayo hadda in maamul loo aqoonsado? Marka bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa hadalka cajiibka ah ee uu halkaasi ka jeediyey xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid ah. Waad maqashaan sooma? Wuu fahmayaa, dowladdu way fahamsanta aad iyo aad. Tilaabaqaadkanayto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanay midayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag.
Ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkiis waxaan geysta badda Hindi in hadda lama arkaysaa 700 oo sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 oo sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan quwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoos baa nagala degan Gaarise, shantaa markaan ag marayna bismillahi raxmaan ku ag marno annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga aad noqoto. War way maqashaa soo maha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal la soo tagna. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idin garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale ood ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamay na aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, war may maqlaysaan Soomaaliya? Waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhallinyarada anada tacliintooda iyo noloshaanada wax kastoo dhanbo, maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqonna ma aha. Wanaaggeedana waxaa weeyaan inaan u guntanno, u guntanno. Waxaan baarlamaanka Kenya soo galay wixii oo sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay dhowr iyo 20 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taaha la hadlay, Doctor Naafic raggaad garanaysa kulli uu garanayaa, dadkii oo kulli la wada kudbiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ah dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydaliya yihiin. Wadamaha hantida lahna waxayna dhaheen kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadinaanta, our own nationals. Waddanka ha la garab istaaga Soomaaliyeed. Shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen. Suudaan khayr Allah siiya, ha la garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo oo wax dowladda wax yar baan taa idiga sheegaya. Nin iska mucaarad ahoo yar oo Gaaris Nairobi joogo, Gaaris ka imaaday oo Xasan uu garanayo oo meelahaas aan hoteelada wax ku cuni jirnay, Arabian cuisine, iyo annagoo isla soconno oo iska calaacalayno oo ooynayna Soomaaliya dhibka haysta, dhibkan haysto, ayaa waddankii ugu cudud badnaa marka iyada geeska Africa ay habeene dharaar ay la seexan waayeen Faarax Macalin awgiis. Micnaheeda maxay tahay? Anaa idiin sheegay, wax Faarax Macalin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tiraahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri, "Tollaay tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediiba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaa noqon lahayn oo kir kale la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay.
Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oo runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahantay, calo adeegana baa loo baahan yahay, keliya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baan dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowe aniga asaga, waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee? Way dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi waa iska dacayd. Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda yaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo ceenka waad mahadsantihiin aad iyo aad. Inay ka doodaan dadka xadka kule oo badda cas ka mid ah. Waad i maqashaan sooma? Wuu fahmayaa dowladda, way fahamsanta aad iyo aad. Tallaabaqaadkanayto maanta Turkiga aan ku arkayo, oon Suudaan ku arkayo, oon Sacuudiga ku arkayo, waxa weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanay midda iyada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa leh oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkaas waxu dhegeysta badda Hindi in hadda la ma arkaysaan, 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda, dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan qudcuwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonnahay annaga oo shan qoos baa nagala degan Gaarise, shantaa markaan ag marayna aan bismillahi raxmaan ku agmarno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulkii lagu socday adiga aad noqoto. War waa maqashaa soo maaha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal un soo taagnaa. Waxaan idiin sheegaynaa, wayna garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle ah oo aanan dhicin. Anigoo kale ood ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamayay.